صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا.
Ibnu Hamaam ibni Naafic Alximyari mowlaahum, oo Taqriib Tahdiibka xaafidku wuxuu leeyahay waa hiqatun xaafidun musanafun shahiirun. Waxa weeyaan camiya fi aakhiri cumrih, yani uu indhabeelay Cabdirazaaq ibn Hamaam ibn Naafic Alximyari. Qaala akhbaranaa Macmar, waa Macmar ibn Rashid, oo caalimkii caalimulyaman buu ahaa. Qaala akhbaranii Zuhriyu can Cubayd Illahi bni Cabdillaahi, wahuwa ibni Cutba, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulku, kharaja waa baxay, fii Ramadaana, Ramadaan ayuu soo baxay, min almadiinati, Madiina ayuu ka soo baxay, wa macahu la jirkiisana uu yahay 10,000, 10,000 baa la socday rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo riwaayaadka qaarkood kharaja rasuulu llahi sala alla alay slam fii 12,000, 12,000 min almuhaajiriina walansaar wa Aslam wa Khifaar wa Musayna wa Juhayna wa Sulaym ay ahaayeen. Marka Xaafid ibn Xajar wuxuu ley waxaa lagu jamcinayaa 10,000ka baa Madiine ka soo baxay, 2,000 ee kalena gadaal bay ka soo haleeleen. Waa dadkii markaa mar haddii ciidanku baxo dee qalablaha iyo inta soo daba socotay, inta soo gaadhaysa iyo waa gurmadii markaas ka daba timi, markaasay 12,000 isku noqdeen. Wadaalika arrinkaas wuxuu ahaa calaa ra'si 8 siniina wa nisf, sana sideed iyo sanadii sideedaad iyo barhkii hijriyadu markay ahayd, min maqdamihi lmadiina, ka soo bixitaankiisa Madiina. Fasaara huwa, wuu socday, iyo waman macahu min almuslimiina ilaa Maka. Adoo halkaana hadal baa ku jira oo taxqiiqa wuxuu leeyahay ma aha sideed iyo bare, waxaa toddobada iyo bar baa sida taxqiiqa buu leeyahay. Wahan baa dhacay oo sanada sideedaad marka la leeyahay dee waxbaa ka dhinaa sanadii sideedaad. Haddii la yahaa sideed iyo bar bay dee waa sagaalaad baa soconaysa, maa sideedaad. Marka sida raajixa ah sanadii toddobaad iyo barhkii hijriyadu markay ahayd ayay soo baxeen. Makaan u soo baxay rasuulku salawaat, yasuumu xaaluu soomayo, wayasuumuuna xaalay soomayin, xataa balaqa, ilaa soo gaadhay, alkadiida, meesha Kadiid la yidhaahdo uu soo gaadhay. Wa huwa maaun, biyo weeyaan, bayna Cusfaana wa Qudayd. Aftara, waa afuray, wa aftaru, way afureen. Qaala Zuhriy wuxuu uhi wainamaa yuukhadu, waxaa la qaadanaya, min amri rasuuli llahi sala alla alay slam alaakhiru faalaakhiru, midba kuu ka dambeeyaa la qaadanaya, yani yajcal alakhiiru naasikhan lilawal oo kale iska noqonaysa. Oo arrintaa marka waxa un ay radin ku tahay dadka odhanaya maaragtay fuqahada qaarkood, qofka haddii isagoo uu soomo Ramadaantii ay ugu dhalato isagoo xadar ah, hadduu safro soonku waa xadar unbuu ku wadanaya. Kaasuu radinaya, ay deliishanayaan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Marka maaha qofka isagoo sooman bisha hadduu u dhalato, hadduu safro, safarka cudur daar ah oo banaynaya. Qaala xadaثna Cayaash bn Waliid Alraqam Albasri qaala xadaثna Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa qaala xadaثna Khaalid, waa Khaalid Alxadaa, can Cikrimata waa mawla Ibni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala kharaja الnabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu soo baxay, fii Ramadaan ilaa Xunaynin buu u soo baxay. Halkaa waham baa dhacay bay aimada qaarkood leeyihiin oo istishkaalka Ismaaciili uu keenay, waayo Xunayn dee bacda fatxi Makay ahayd oo waa ka dambeysay, maaragtay fatxu Maka way ka dambeysay. Marka arrintaas sawaabku waxa weeye kharaja ilaa Maka buu leeyahay. Kada xakaa Ibnu Tiin can Daawuud annahu qaala asawaabu annahu kharaja ilaa Maka. Dee ma ahayn Xunayn, Ramadaan looma soo bixin. Qaarkood waxay leeyihin dee Xunayn waxay ka dambeysay fatxu Makay ka dambeysay, Xunayn buu u qastay isagoo markaa Maka soo marayo, dee kaa meelahaasay qaarkood mariyeen. Marka waxa weeyaan sida saxa waxa weeyaan inay ahayd uun waxaa loo soo baxay Maka ayaa loo soo baxay, fatxu Maka lagu socdaa, duulaankii Maka. Wannaasu dadkuna mukhtalifuuna iskhilaafsan yihiin, fasaa'imun wa muftir, fa minhum saa'imun, qaar sooman iyo qaar afuran bay ahaayeen. Falama istawaa calaa raaxilatih, markuu tuluuddiisii dusheeda ku sugnaaday, dacaa biinaa'in, weel buu dalbay, min labanin aw maa'in, ama waa biyo ama waa caanay ah u ahaa.
Fawadacahu waa dhigay calaa raaxatihi, baabacadiisa, aw calaa raaxilatihi, ama hasha uu fuushanaa korkeeda. Uma nadara, waa eegay, ila annaas, dadkii buu eegay, oo dantu ay tahay dadku inay arkaan isagoo markaa afuraysa, dadku arkaa isagoo cabbaya hasha korkeeda, oo ayaa markaa rabaa inuu tusiya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waayo dadka qaar baa ku adkaystay oo diidanaa markaa inay yani ku adkaysanayay markaa soomkooda, oo waana loo sheegay rasuulka dee inay mashaqo badan dadka hayso oo dadku ay ku dhibaataysan yihiin soomkii. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu qaaday. Uma nadara ila annaas, say u arkaan. Faqaala almuftiruuna, kuwii afuranaa waxay yidhaahdeen, lisuwaami, kuwii soomanaa waxay ku yidhaahdeen, aftiruu, war afura. Wa qaala Cabdurazaaq, sanadku isagoo mawsuula Imaam Axmed baa wasliyey, akhbaranaa Macmar can Ayuuba can Ikrima can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, kharaja annabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaa soo baxay, caama alfatx ayuu soo baxay, Ramadaan bay ahayd uu soo baxay. Wa qaala Xamaadu ibnu Zayd wuxuu yidhi can Ayuuba can Ikrimata can Ibni Cabaas can inabiyi sala allah alay slam. Qaala xadaanaa Caliy bn Cabdillahi wahuwa almadini, qaala xadaanaa Jariir, waa Jariir bn Cabdilxamiid, can Mansuur, wa Mansuur Muctamir, can Mujaahid, wa Mujaahid bni Jabr, can Daawuus, Daawuus bni Kaysaan, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala saafara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waa safray, fii Ramadaan buu safray, fasaama, wuu soomay, xataa balaga Cusfaan, ilaa Cusfaan soo gaadhay. Uma dacaa, wuxuu dalbay, biinaa'in min maa'in, fashariba, waa cabay, nahaaran, maalinnimo ayuu biyihii cabbay, liyaraahu nnaasu, say dadku arkaan. Fa aftara, waa afuray, xataa qadima Makkata, ilaa uu Maka yimi. Qaala Cikrima wuxuu leeyay, wa kaana Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, saama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam fi safar, rasuulku safarkii waa soomay, wa aftara, waa afuray, faman shaaa, qofka doonaa, saama, waa soomaa, waman shaa, qofka doonaa, aftara, afuro. Oo dee waxa weeyaan haddii safar lagu jiro, waxa weeya dee way iska bannaantay. Hore kitaabu soom baynu ku soo marray, fa mina almuftiru wa mina asaa'im, falaa yuciibu almuftiru, falaa yuciibu asaa'im cala almuftir. Ka soomani markaa ma cebeyn maxay ka afuran, markay iska bannaantay. Baabun ayna rakaza annabiyu sala allahu alay wasalam alraayata yowma alfatxi. Wuxuu baabiyey ayna rakaza, xaggee buu ka taagay annabiyu sala allah alay wasalam alraayata, yacni calankii xaguu ka taagay, yowma alfatxi, maalintii fatxi Maka, meeshuu ka taagay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaggeebay ahayd? Taas ayuu ka hadlayaa xadiidka ayaa marka arrintaa sheegi doona. Qaala xadaanii Cubayd bnu Ismaaciil Abu Maxamed Alqurashi qaala xadaanaa Abu Usaama wa Xamaad bnu Usaama can Hishaam bni Curwa can Abi Curwa bni Zubayr qaala lama saara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markii rasuulku socday caama alfatxi, furashadii Maka, fabalaga dalika Qurayshan, arrinkaas wuxuu soo gaadhay Quraysh in rasuulkii salawaatu ullahi wasalam aleyh soo baxay. Kharaja Abu Sufyaan bn Xarb baa isna soo baxay, iyo wa Xakiim bnu Xisaam wa Budayl bnu Warqaa, yaltabisuuna, xaalay dalbayaan oo raadiya, alkhabar, ay wardoon iyagoo abay soo baxeen, can rasuuli illahi sal alla ly slam. Fa aqbaluu yasiiruuna, waxay soo qaabeen iyagoo soconaya, xataa aatow, ilaa yimaadeen Mara Dahraan meesha la yidhaahdo. Fa idaa hum, mise waxay la kulmeen oo arkeen, biniiraanin, dab bay arkeen, kaannaha aad mooddo niiraanu Carafa, dabkii Carafay ku shiijiyeen, oo markay meesha tagaan bay qofbadii meel meesha dee markay xajkooda gudanayaan dababkaasay deeshideen. Markaasaa iftiinka habeenkii meel kasta kaabaa ka bixi jiray. Oo cinda Ibni Sacd waxaa ku sugan sida uu keenayo saaxibu Irshaad Asaari, amara asxaabahu fa awqaduu 10,000 naar, nin walba dab inuu shido, 10,000 oo dab baa meesha ka baxay. Maxaad u malanaysa marka meesha dunidoo dhan baa dee olkubaysa. Marka waa khalkhal bale, waa nooc moogtahay, waxaa la yihahdaa yoolbeenaad baa loo samay marka qaarkood, yool cadow marka la dagaalamayo, ya yoolka ciidanka la badinaya, waa nooc moogtahay alxarbu khudca ama khadca. Marka meesha dagaal baa ka socda, marka waxa meesha iftiin ka baxaya xaad u adagtay baa. Marka meesha wax la hollin karo ama loo dhowaan kara ma aha. Kaannaha niiraanu Carafa. Faqaala Abu Sufyaan baa wuxu uhi, maa haadihi, maxay tahay tani? Lakaannahaa niiraanu Carafa, habeenka Carafa, maalinta Carafa habeenkeedii dabkii la shiday oo kale moodaa buuji.
Faqaala Budaymu, iyaga baa sheekaysanay mogta. Faqaala Budaymu Warqaa baa wuxuu yidhi: niiraanu Bani Camrin, waa Khusaaca. Marka Bani Camr waa jilib ka mid a nimankaas, waa niiraanu Bani Camr, reer Bani Camr oo Khusaaca ah, waa dabkoodii. Faqaala Abu Sufyaan: Camrun aqalu min dalik, reerkaasi waa ka yaryahay in dabkiisu intaa dabka reerkaasi, reer intaasoo dabka maba gaadhaan intaa wax shita malaha buu yidhi. Fara'aahum naasun, intay sheekaysanayeen bashowgaar baa laga hayaa, ishaa lagu hayaa. Fara'aahum, waxaa arkay qolyaha, naasun, dad baa arkay, min xarasi rasuulillahi sal alla ly slam, raggii waardiyii rasuulka iyo ciidankii dooyo sahankii iyo sahankii la dirayay iyo ilaaladii korjoogtadii ayaa arkayba nimankan meesha ku jira sheekaysanaya. Fa adrakuuhum, way haleeleen, fa akhaduu, way qabteen, dhab baa la siiyey markaa Abu Sufyaan raggiisi. Fa aatow bihim, way keeneen rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ay u keeneen. Fa aslama Abu Sufyaan, wuu islaamay. Falamaa saara qaala lcabaas, markuu socday Cabaas wuxuu yidhi: ixbis Abaa Sufyaan cinda khatmi aljabali. Abu Sufyaan waxaad ku xidhaa oo ku haysaa buurta sankeeda. Khatmi aljabal macnaa waa anfa aljabal, buurta sankeeda ah halka yaa khatma soo maaha, khayl jabal miyaa idiin qoran? Khatma aljabal waa laga kartaa inay dee riwaayadaas jirteen. Waxay taal khatma aljabal bay taal, oo macnaha cinda khatmi aljabal. Wuxuu yidhi marka halkan wa fii riwaayati annasafi walqaabisi wa anfa aljabal, waa ka macnaheedu waa yahay. Wa fii riwaayati alakthar bifatxi almuhmalati min lafdi lula wa bilkhaa'i mucjama isdixaamuha. Waayahay, dee ma hayaanu lafdi kale. Khayl miyaa idiin qoran? Ya khatma alkhayl miyaa? Khatma alkhayl baa haysaan ya khatma alkhayl baa haysaan miyaa? Ay ma hayo khatma alkhayl, ma sheegin shaaricuna. Khatma aljabal, ay waa macnaheeda saas ku macnay khatma aljabal wala maaragtay. Marka khatma aljabal macnaha waa anfa aljabal, macna kana wuu sheegay. Waayo xataa yandura ila muslimiin, cinda khatmi aljabal xataa yandura ila muslimiin, ilaa uu arka muslimiin. Marka meesha waxaa loogu hayaa in la soo mariyo mogtay isticraad, waa bandhigi mogti, bal ciidanka meesha marayana waa dhoolatus, ciidankaana ishaa ku dhufto. Marka halkaa lagu hayo, halkaas ku fadhiyaa, marka sabab ciidan baa soo maraya. Waayahay, fajacalat alqabaa'ilu, reeri waxay yeeleen, tamuru inay soo mara, tamuru inay marto maca nabiyi sal rasuulka maciisa, katiiba katiiba, hurin hurin bay u soo marayeen meesha. Calaa Abi Sufyaan bay soo marayeen. Fa marat katiibatun baa soo martay, hurin baa soo martay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabaasu, Cabaasow, man haadihi, tani waa tuma? Qaala: haadihi Khifaarun, waa nimankii Khifaar la odhan jiray. Qaala: maa lii walikhifaar, aniga Khifaar maxaa iskaga galayba, dagaalba nagama dhexayn oo nimankaas nimaan is argay maahayne, maxay isu kahay keenay kuwan xaggay nooga yimaadeen. Uma marat Juhaynatu, Juhayna soo martay. Waa rag hore lagu kala tegey, sulx lagu kala tegey, ila sulx Xudaybiya intii sulxiga lagu jiray, maalintii sulxiga imisaa dadku ahaa goobtii heshiis ku dhacay? Maxaynu ku soo sheegnay? Yaaga xusuustaa tiradu maxay ahayd? Sulx Xudaybiya muslimiinta meesha ku shiray imisa ahayd? 1400 ilaa ugu badnaan 1500, soo mahay? Maanta maxaa maraya? 12,000. Waa intii sulxiga heshiis ku dhacay baa ummaddu soo islaamtay, dinta soo galay. Xogaaga maqanaana wax badan maahayn, waxba islaa 4000 kama badnayn baa dhici karta markaas wada geegeeyaba. Waaye waa la shaqaystay islaamka ilahay soo hanuun dadkii. Uma marat Juhaynatu, Juhayna soo martay. Qaala marka Abu Sufyaan wuxuu yidhi: mithla dalik, tanna maxay tahay? Uma marat Sacadun, Sacad bnu Hudaym, qaarkood iyo laysu idaafeeyey Sacad Hudaymna qaarkood way tilmaamaan. Faqaala wuxuu yidhi: mithla dalik, sidaas lamid yidhi, tan maxaa iskaga gaanay, waxba nagama dhexaynin, hadalkii oo kale un buu yidhi. Wa marat Sulaymun, faqaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: mithla dalik, xataa aqbalat katiibatun, ilaa huruni meeshii ay soo martay, katiibadaasoo lam yara aanu arag Abu Sufyaan milaha mid la mid ah farabadnaantii ciidanka. Qaala: man haadihi, qabiiladani waa tee? Qaala: haaulaa'i alansaar, waa ansaar kuwan, calayhim Sacad bnu Cubaada, Waxaa markaa garwadeenka hogaamiya waa Sacd bin Cubaada, macahu raaya, alraayatu raayadii ansaarna uu sito, oo markaa ciidankii Aws iyo Khasraj ansaartii meesha maraya. Faqaala Sacd bin Cubaada: ya Abaa Sufyaan, alyawma yowmu lmalxama. Abu Sufyaanoo, maanta waa maalin la silbaynayo, waa maalin dagaalka, yani yowmu xarbin oo mafar ma jiro wax kale. Alyawma tustaxallu lkacba, maanta kacbadii baa la bannaystay. Faqaala Abu Sufyaan: ya Cabaas, xabadaa yowma adumaar, addimaar yowm alhalaak, yani maalin halaag, yani dimaar waa halaaga. Uma jaa'at, way timi, katiibatun baa timi, hurin kale, wa hiya aqalu lkataa'ibi, yani hurimihii meesha maray tii ugu yarayd bay ahayd xagga tirada. Fiihim waxaa ku jira rasuulu llahi sal alla ly slam wa asxaabuh wa raayat nabiyi sala allahu alay wasalam maca Zubayr bn Cawaam. Riwaayat alasiil wa raayat rasuul sideedii maa isku mid, maca Zubayr baa markaa raayadana wata. Falamaa mara rasuulu llahi sal alla alay slam biabi Sufyaan, markii rasuulku Abu Sufyaan soo maray, qaala wuxuu yidhi: alam taclam, miyaadan ogeyn? Abu Sufyaan baa hadalkaa leh. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: alam taclam, miyaadan ogeyn rasuulki Ilaahay, maa qaala Sacd bnu Cubaada? Wuxuu yidhi Sacd bnu Cubaada. Qaala wuxuu yidhi: maa qaala? Muxuu yidhi? Qaala kada wa kada, alyawma yowma alxama waa yowma tustaxallu lkacba. Wa amara rasuul llahi. Faqaala wuxuu yidhi: kadaba, bimacnaa akhta'a. Kadab luqada waxaa ka mid ah akhta'a baa ka mid ah, uu gafe. Kadaba Sacdun, walaakin hada yowmun, maalin weeyaan, yowmkaasoo yucadimu allahu fiihi alkacba, waa maa Ilahay kacbada weyneynayo. Oo dee see loo weyneynayaa? Dee islaamkaa muuqday, biidhaari lislaam, oo Bilaal baa ka dulaadimay, oo asnaamta o dhan baa la baabaashay, lo arki doono, sawirka o dhan baa la tirtiray. Yowmun yucadimu allahu fiihi alkacba, waa meel ay kacbada maanta hagaajinayo. Ya waa yowmun tuksaa fiihi alkacbatu, maalintii weeyaan la mariimaya kacbada, oo xilligeedina waa joogay. Iyagu dhow dee way mariimi jireenoo sanadkii mar bay dee mariimaan oo dharkeedii ay geliyaan dhar fiican. Marka waa maalintii la hagaajinayay. Qaala Curwatu wuxu uhi: wa amara rasuulu llahi sala allah alay slam, maxal shaahidku halkane, amara rasuulu llahi sala alla alay slam, wuxuu amray an turkaza raayatu, raayadiisa in laga taago bilxajuun, meesha Xajuun la yidhaahdo oo meesha maqaabirta yahay mucalla weeyaan. Qaala Curwatu wuxuu: akhbaranii Naafic ibnu Jubayr baa ii warramay, ibnu Mutcim, markii Fatxu Maka dabadeeda. Qaala wuxuu yihi: samictu Alcabaas, waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo lizubayr ibn Cawaam: yaa Abaa Cabdillaahi, haa hunaa amaraka, ma halkan buu ku amray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi an tarkuza araaya, calanka inaad ka taagto, ma halkan buu ku amray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Markaasuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Curwa, yani wa amara rasuulu llahi sal lla ly slam yowmaydin, maalintaa wuxuu amray yowmaydin maalinta Khaalid alwaliid an yadkhula, inuu ka soo galo min aclaa Makka, Maka xaggeeda sare, min Kadaa. Halkaas wahan baa dhacay oo sax ma aha inuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh amray inuu ka soo galo min Kadaa, laakiin saas saxa rasuulkaa ka soo galay min Kadaa, isagaa ka soo galay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Kadaa, oo meesha markaa yani karinta waa meel karin oo dheer. Kudaa buu ka soo galay markaa ninka la yihahdo asfalka ah, ninka la yihahdo Khaalid. Kadaa oo kaafku bifatxi kaafina waa meeshu ka soo galay maxay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walidalika waa kashaare wuxuu leeyahay: wahada mukhaalifun lixaadiithi asaxiixa ana Khaalidan dakhala min asfali Makka waannabiyu min aclaaha. Saasaa saxiixa. Marka waxa weeyaan rasuulku kadaa buu ka soo galay min aclaa Maka, waana meesha laga tagay. Wa amaru an yaqruza raayatahu bilxujuun, in halkaa laga taago. Oo kadaa waa meel hadda ilaa hadda way dheerto, waa karin dheer oo waxaa la yihahdaa meel jiiro adagna way ahaan jirtay, buur oo taaga taag ah. Mucaawiya waynu soo marray kitaabkii kitaabu salaa baan filaya meelaha. Ibnu Xajar aad uga hadlay tarjama markuu hadal ka bixiyey kadaa karintaa, oo waxa weeyaan Mucaawiya dumiyey oo gaabiyey, Almahdi Alcabaasi baa isna zamankiisa dumiyey, ilaa uu soo daadihay buu xataa zamanka iyagii boqorkii Masar haystay 820 jiray meelaha taqriiban ay isna dumiyey oo gaabiyey. Marka hadda dee laami baa saa u maray, lakin waa karin jiir oo dheer. Marka gaari u marayo wuxuu ku soo dhacaya Xajuun.
Waa meesha ka hooseyso marka xabaalaha Mucalla oo Khadiija ay ku aasan tahay iyo waa halkaa meeshu xajuunku ka tagay, waa meesha Khadiija ku aasan tahay, waa maqaabir Maka oo halkaa marka lagu soo dhaadhaco halkaasu ka soo galay, karintaa waddadaasu ka soo galay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin waa baadhacay halkan oo min aclaa Maka, waa sida shaarixuna tilmaamay. Wuxuu ka soo galay min asfali Maka ninka la yihahdo Khaalid. Wadakhala nabiyu sal min Kuda, min Kada buu ka soo galay. Kudana waxaa ka soo galay Khaalid bin Waliid ciidankiisa. Faqutila min khayli Khaalid, waxaa laga dilay yowmaydin ciidankiisii rajulaani, Xubaysh bin Ashcar iyo Kurzi ibnu Jaabir Al-Fihri. Qaala xadaثana Abulwaliid wa Hishaam bnu Cabdimalik Atayaalisi qaala xadaثana Shucbatu, waa Shucbat bn Xajaaj, can Mucaawiya ibn Qura qaala samictu Cabdallahi bn Mugafal Almuzani radia allahu canhu yaquulu ra'aytu rasuula allahi sala allah alay rasuulka ayaa arkay yowma fatxi Maka calaa naaqatihi, isagoo hashiisii fuushan ayaa arkay. Walxaal huwa isaguna yaqra'u akhriyayo suurata alfatxi uu akhriyayo, yurajicu uu markaa celcelinayo soodka markaa ku dheeraanayo. Tarjiic waxaa weeyaan tardiid alqaari alxarf alxalqi, jijidista oo dee weliba dee riwaayadda inoo iman doontaa. Uma qara'a Mucaawiyatu yaxki qira'ata ibn Mugafal, markaasuu intuu akhriyay buu ka sheekeeyey suu akhriyey oo lowlaa an tajtamica annaasu calaykum larajactu kama rajaca ibnu Mugafal yaxki nabiy, faqultu lima kayfa tarjiicu? Qaala markaasuu jijiday saddex jeer inaa fataxa, marka waa dheerayn codka jiidjiidkaas. Wa qaala wuxuu yihi Mucaawiya lowlaa an yajtamica annaasu, ay lowlaa makhaafata ijtimaaci annaas, haddaanan dadka soo ururkooda aanan ka baqaynin xawli haree kusoo ururaan, la rajactu, yani waan ku luuqayn lahaa jiidjiidkeeda kamaa rajaca, sida Cabdillaahi ibn Mugafal uu markaa qiradii nebiga ugu dhawaaqay oo u dheereynaya codkiisa. Waay. Qaala xadaثana Sulaymaan bn Cabdiraxmaan ibn binti Sharxabiil Atamimi Adimashqi qaala xadaثana Sacdaan ibnu Yaxya, waa Sacdaan ibnu Yaxya, Sacdaan waa laqabe, waa Saciid ibnu Yaxya ibnu Saalix Allakhmi Abu Yaxya Alkuufi, Sacdaanna waa laqabkiisa. Waayo qaala Bukhaari wuxuu leeyahay halkan unbuu markaa ku yimi xadiidkiisu. Qaala xadaثana Moxamed bn Abi Xafsa, oo Abu Xafsahaasna waa Maysara Basri, kunyadiisu waa Abu Salama. Qaala xadaثana can Zuhriy can Caliy bni Xuseyn can Camr bni Cuthmaan can Usaamata bni Zayd annahu qaala zaman alfatx, furashadii Maka waa intaan Maka gelinay, yaa rasuul, intaan Maka la gelin ba hadalkan yimi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayna nanzilu gadan, berri xaggee baynu degaynaa? Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wahal taraka lanaa, miyuu nooga tegey Caqiilun min manzil, Caqiil miyuu guri nooga tegey meesha Makaam annaga guriba ku leh? Uma qaala sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi laa yarisu lmu'minu, mu'minku ma dhexo, alkaafira, gaalka ma dhexo, ma dhaxlo. Yaa waalkaafiru, gaalkuna almu'mina, mu'minka ma dhaxlo. Qiila lizuhri, waxaa loo yidhi waman warisa Abaa Aalib, Abaa Aalib yaa dhaxlay? Qaala warisahu Caqiilun iyo wa Aalibun oo walaalkii ah ayaa dhaxlay. Qaala marka Jacfar iyo Cali iyagu ma dhaxlay. Qaala Macmaru can Zuhuriy ayna nanzilu gadan fii xajatihi, walam yaqul Yunus, ma odhan xajatii, lafdigaas kuma jiro Yunus ibn Yaziid Alayli xajadiisa kuma jiro, walaa zaman fatx midna laguma, zaman fatx iyo zaman xajatulwadaaci toona midna kuma jiro, laakiin riwaayaddaas baa Macmar can Zuhri ayna nanzilu gadan fii xajatii baa ku daray. Way marka waxa weeyaan dee xadiidka waynu soo yar marree, dee rasuulka aabbihi oo Cabdilaahi ah iyo Abu Aalib waxay aan shaqiiq ba isku aabbihi hooy ahaayeen. Marka xoolihii waxaa dhaxalkiisa qaatay Abu Aalib buu ku soo ururay xoolihii Cabdulmutalib, xoolihii markaa halkaas ku soo urureen. Markii la soo hijrooday oo hijradii ay dhacdayna, dee Aalib iyo ninka la yidhaahdo Caqiil gaalay ahaayeen iyagaa markaa gaalaha, Jacfar iyo Jacfar ibn Abi Aalib Iyo Calina muslim bay watay hijroodeen, xoolihii raggaasaa u hadhay. Daalibna Beder horteed baa u baxayba isna. Meeshii maxaa ku hadhay? Caqiil. Caqiil baa u hadhay markaa reerka Cabdilmutalib iyo xoolahoodii daari wax meesha ku lahaayeen. Ninka Caqiil la yidhaahdo, wahal taraka lana Caqiilun min daari, waa ka waxma nooga tegey, isagaa markaa qaatay, isagii awlaadiisu dee markaa gaalay ahaayeen, iyagaa markaa wixii haystay oo dee markii la hijrooday dadku ay tageenna, dee dadkii nin walba qaraabadiisii baa xoolihii gacan ku dhigay, xoolihii gacan ku dhigay. Marka macnahaasaa meesha ka muuqatado dee gaalana xukunkuna waa soo degay oo gaalo iyo islaamna isma dhaxlaan. Awlaaddii baa dhaxashay markaa Caqiil, awlaaddiis oo gaalaha baa wixii la wareegtay. Somaali ilaah uu leeyahay Fakihaani markuu taariikhda ka sheekaynayo guryihii markaa Caqiil wuxuu ka tegey awlaaddaasaa markii dambe haysan jiray, oo markii dambena waxaa uun arrintu ay noqotay dhaxalkii uun dadkaasaa dee wixii si islaamay wax kalaba. Maxamed ibnu Yuusuf nin la odhan jiray oo Xajaaj ibnu Yuusuf ay walaal ahaayeen baa markii dambe lacag fara badan oo 8,000 oo diinaari wax noocaasa siistay, xoolo halkaas ku dambeeyeen guryihii. Fakihani baa ka sheekaynaya. Qaala xadathana Abulyamaan والحكم بن نافع قال حدثنا شعيب هو ابن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عبد الله بن ذكوان عن عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم manzilunaa gurigaygu in sha Allahu haddii Ilaahay Alla idmo, idaa fataxa Allahu haddii Alla furo guriga iyagu alkhayfu, waa Khayf meesha loo jira, Khayf Bani Kanaana, Khayf Bani Kanaana meesha la yidhaahdo ayaa gurigaygu ahaan doona, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waaye Khayf Banu Kanaana xaysu taqaasamuu cala alkufri, meeshay gaaladu ay isku dhaarsadeen oo dee waxay ahayd Khayf Banu Kanaana iyo Abtax iyo Muxasab iyo waxaaso dhan waa la yidhaahdaa. Waa meeshii markaa nimanka gaalada ahaa markay shireen oo reer Bani Haashim in rasuulka Ilaahay soo dhiibaan laisla goodoomiyey. Markaa Bani Haashim iyo Bani Mutalib waatay markaa meeshay deganaayen weeye lagu goodoonshay oo inaan laga guursan oo aan la soo dumin oo aan maxaan ku wax laga iibin ilaa ay ninkaas soo dhiibaan oo hawsha markaa ay oggolaadaan, halkaasaa lagu xayiray. Marka waa meeshaasoo Muxasab iyo Muxasab waa la yihahdaa, Khayf Bani Kanaana waa la yihahdaa, Abtax waa la yidhahdaa, magacaan badan bay leedahay. Kitaabulxaj baynu arrintaa ku soo marray. Marka wuxuu leeyahay halkaasaanu berri ku degaynaa buu yidhi. Qaala xadahanaa Muusa ibn Ismaaciil huwa Tabudaki qaala xadathana Ibraahim bnu Sacdin qaala akhbarna ibnu Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay rasuulku wuxuu yidhi xiina araada Xunaynan, markuu doonay Xunayn. Awataynu soo arnay Xunayn ma ahayne, dee waa sida saxa waxa weeyaan waa fatx Maka, Maka markuu doonay, waayo Xunayn waa caqiba ghazwu Maka ayay ahayd. Xiina araada quduuma Maka saasuu yidhi, oo markaasaa wuxuu yidhi manzilunaa gadan, gurigeennu berrito in shaa Allahu bikhayf Bani Kinaana weeyaan, xaysu taqaasamu cala alkufri, ay gaaladu markaa isku dhaarsadeen oo xilfiga meesha ka dhacay. Oo markaa waxay ku tusinaysaa meesha degitaankaa la degay, oo dee xajkiina waynu ku soo marray xajatulwadaaciisa inuu degay rasuulku. Waxaa xikmadda ku jirta ay tahay muxuu doortay rasuulku meesha inuu dego? Inama ikhtaara annabiyu annuzuula fi dalika almawdic liyatadakara maa kaanuu fiih, inay xusuustaan waxay ku sugnaayeen, oo meesha waa meesha lagu ciqaabay, dhibka lagu soo mariyey, gaaladu markaa ku xayirtay. Markaa shukurnaqa, fayashkuru Allaha calaa maa ancaa bihi calayh min alfatxi alcadiim, inay Ilaahay u mahad celiyaan furashada weyn Ilaahay u furay oo dhulkii ay lagu baayaarinayey ee goodoonka lagu geliyey oo maanta iyagu ka tageen qabsadeen. Ya wa tamakunihim min dukhuuli Makka daahiran calaa ragmi anfi man sacaa fi ikhraaji minha, isagoo aysan dullaahi ku tahay in kii ka saaray in maanta laga haysto oo iyaga gacanta loo soo geeyo, iyo wamubaalagatin fi safxi can aladiina asaa'u, iyo ku xeeldheeraansho cafintaa uu cafinayo kuwii xumeeyey, wa muqaabalatihim bilmani walixsaan, dalika fadlu llahi yuutii man yashaa. Arrimahaasaa meesha laga muujinaya, shukrinaq baa meesha ku jira.
Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, dhibaatada la soo maray xuusashadeed, arrimahaasoo dhan ayaa meesha ku jira. Qaarkood waxay yidhaha halkaa uu yidhi hal taraka caqiilu min daar, waxay ishaaro u tahay low tarakaha bigayri beyci lanazala biha. Wa fiihi tacqiib, waxaa ku sugan buu yidhi inaa lam yanzil nabiyu sal ly slam fiiha, waxaan ugu degin waa dhulkii laga hijrooday. Hijraduna waxay ahayd Maka haddii laga hijrooday in la dego oo muhaajiriinta ay degeen looma ogolayn hadalkaas, laakiin waa uu radinaya, nadar baa ku sugan buu xaafid ibn Xajar oo waxaa la diidan yahay hijrada inay dadku degsimo ka dhigtaane, laakiin qof socotay meeshii inuu ku dego hadda cidina diidi mayso. Xagaa beri ku degaynaa degsimada dee Maka waa la soo xajinayeen, lama diidana taas. Halkaas marka hadalkaas mulaaxadu ka dhig. Qaala xadathana Yaxya ibnu Qazac wahuwa almaki qaala xadathana Malikun can ibni Shihaab bni Zuhri can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm dakhala Makkata, Maka ayuu soo galay, yowma alfatxi ayuu soo galay Maka. Wa calaa ra'si walxaal calaa ra'si madaxiisana uu ku sugay almikfaru, yani mikfarku waa koofiyadda helmet baa loo yaqaana istilaaxa militariga, waa koofiyadda birta ah ee loogu talagalay in waa hubku waa nooc nooco hubku, waxaana waa difaac, waxaana waa weerar. Ilaa hadda waa saas hubku, wax la isku difaaco iyo wax la isku marka iyadu waa difaacay ka mid taho. Dee waxa weeyaan wixii ku soo dhacaya hadda koofiyadda birta la gashanayo firirka iyo waxyaabahaasay kaa celinaysaa, xabadda xitaa way seeraaranaysaa adoo siyaa badan. Marka taasna waa wuu xidhay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa mikfarun min xadiid sida riwaayat Abi Cubayd ibn Salaam iyo uu tilmaamayo. Falamaa nazacahu, markuu iska siibay, jaaa rajulun baa u yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahdow, ibnu Khatalin mutacalliqun biastaari alkacba. Cabdullahi ibnu Khatal ninkii la odhan jiray wuxuu ku dhegan yahay kacbadii, daahii kacbadu haystaa. Faqaala: uqtulhu, dil buu yidhi, weliba kacbada daah haystee ka takhallusa. Qaala Maalik, Maalik wuxuu isnaadkiisa sanadkiisa saabiqa wuxuu ku sheegay sanadkaa hore, walam yakun inabiyu sala allah alay slam, rasuulku ma ahayn, fii maa nuraa, saanu malaynayno, wallahu aclam, yowmaidin muxriman, maalintaa ixraam uma xidhnayn. Oo xadiid hore baaqi hore waxaa: man ra'aa minkum ibnu Khatal falyaqtulu, ha dilo ninka ibnu Khatal arkaa. Ibnu Khatalkaas markaa wuxuu ahaa, horta wuu soo islaamay, markaasuu ridoobay, isagoo islaam ridoobay, dadna wuu sii laayay weliba. Laba naagood oo habaar qabo oo heesaa ah ayuu lahaadoo markaa nebiga caada, kuwa heesayana wuu wadan jiray oo nebiga caayeen, wuxuu tirineen intaa, dadna waa laayey, islaamkana waa ridoobay. Markaa kaa meel lagu baajin maayo, waxaa la yidhi markaa ninkaa laga takhalluso, waa la dilay. Waxay deliishadeen aimada qaarkood biqatli ibni Akhtal wa huwa mutacalliqun biastaari kacba ana alkacbata laa tuciidu man wajaba calayhi alqatlu, kacbadu inaanay badbaadinaynin qofkii dil ku waajibay. Way bannaantahay markaa qofkii xaramka dhexdiisa in lagu dilo qofkay ku waajibto. Lakin wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar istidlaalka nadar baa ku jira. Sababtu waxay tahay ragga diidan waxay leeyihiin waaqicadani saacad bay dhacday, waana saacaddii Ilaahay u banneeyey rasuulka inuu ku dagaalami kara Maka. Saacaddaas oo xadiidkan way inoo iman doontaa. Saacad baa lay banneeyey, maxayna ahayd subaxii ilaa casarkii baa u bannaanayd. Markaa dee dagaalku inuu ka dhaco meesha waa lagu kala farxashay. Marka arrintu saasay ahayd. Waxaana axaadiistu caddaynaysaa xurmadooda inay see ku noqotay, sideedii ku noqotay. Marka subax ilaa casarna way ahayd. Wuxuu yidhi xadiidka Saa'ib ibnu Yaziid: ra'aytu rasuula Allahi sal istakhraja min taxti astaari kacba Cabdallahi bni Khatal faduribat cunuqu sabran bayna Zamzam wa muqaami Ibraahim wa qaala: laa yaqtulanna qurayshiyun bacda hada sabra. Maanta ka daba in Quraysh meesha lagu dili maayo sabran. Marka fii Saxiix Muslimna saas ku sugan xadiidka Cabdillahi bn Mutiic, waxaan maqlay buu rasuulku isagoo leh can abiihi isagoo ka warinaya yowm fatxi Maka: laa yuqtalu qurashiyun sabran bacda hada alyowm ilaa yowm alqiyaama. Maxaa looga jeedaa macnaheeda? Soo dadka lagu laayay maa intaa qoys lagu dilay iyo غeyr kalaba ya sharcan laa qadaran, waa sharcan laa qadaran. Waa fahanti soo ma? Yani sharci ahaan saasaa la jiday lagu dilin, laakiin qadar ahaan dee lama dilin. Ciddii qadarku way iska dhacaysaa, nin daalima wax ku dilayo waxbaa lagu laynayaado. Duulaanka Cabdillahi ibnu Zubayr baa dhacdo, Waxaa lagu laayay misal Cabdillahi Zubayr lagu dilado, intaa waxaa lagu dilay ilaa yowmina hada waa socdaa dilkiisu Maka gudaheeda. Marka sharcan baa saasa xukunkaas waxba lagu lay Maka gudaheeda, waa beled aamin ah. Laakiin qadaran se dee wax diidaya ma jirta, qadar waa iska dhici karaa, dad dhaalimiin iyo dad aan sharci ogolayn waxaas samaynaya. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Sadaqatu ibn Lfadl Almarwazi qaala akhbarana ibn Cuyayna wa Sufyaan ibn Cuyayna can ibni Abi Najiix wa Cabdillaahi ibni Abi Najiixaas waa Yasaar, can Mujaahid ibni Jabr can Abi Macmar wa Cabdillahi bni Sakhbara can Cabdillahi wahuwa ibni Mascuud qaala dakhala nabiyu sala allahu alay wasalam Makata ayuu soo galay yowma alfatxi, maalintii furashada ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu aleyh Maka soo galay. Wa xawla albeyti walxaal xawla albeyti guriga hareerihiisana 360 nusubin, 360 baalkii maxaan kale asnaami ay meesha ka taagan yihiin. Nusub waa jamcu ansaab, waaxiduhu alansaab maa yunsabu lilcibaada min duuna, wixii loo taago oo cibaadada Ilaahay sokadii ayaa la yihahdaa. Dhagxantan dee ay wax ku gowracaane asnaamta ana waa wax jira, waa nusubka waa la yihahdaa. Marka waxa weye wixii loo taagay Ilaahay sokadii oo cibaado ahaa oo meesha yaalloo dhan bay burburiyeen. Waxay ku tusinaysaa markaa dee Quraysh yani jahliga haystay inkaar waxay balaayada ku dhacday, xaramkii Ilaahay bay intaasoo dhagax soo taaganoo ay Ilahay ku caabudayeen. Fa jacala wuxuu bilaabay rasuulku yatcunuhaa inuu dooxo bicuudin saa ugu dhufto fii yadihi, wayaquulu yidhahda jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, jaaa alxaqu wamaa yubdiu albaatil wamaa yuciid. Jaaa alxaqu xaqii baa yimi, wazahaqa albaatil baatilkna waa zuulay. Jaaa alxaqu wamaa yubdiu albaatil baatilku muuqan, wamaa yuciid soo noqon maayo. Marka waxa weeye baab kitaabkeenu soo maray Saxiix Muslimka, isaalatu alasnaami min xawli kacba ayaa tarjamada baabka xadiidkan ku yimi u ahaa axaadiidaas. Oo marka waxa weeye dee waa laga farxashay asnaamtii wixii meesha yaallay waa la burburiyey. Qaala xadathanii Isxaaqu wa Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj qaala xadathana Cabdisamad ibn Cabdilwaarith Altanuuri qaala xadathanii abi Cabdilwaarith qaala xadathanii Ayuub bn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slam rasuulku lamaa qadima Makata markuu Maka yimi abaa waa diiday an yadkhula albeyt, Kacbada inuu galo waa diiday. Wa fiihi walxaal fiihi ay ku sugantahay alaalihatu ilahi ay ku sugan yihiin. Fa amara biha wuxuu amray aalihadaas in la saaro meesha laga jafo. Fa ukhrijat waa la soo saaray suuratu Ibraahiim wa Ismaaciila, sawirkii Ibraahim iyo Ismaaciil, fii aydiihima gacmahoodana waxaa ku sugnaa min alaslaam. Aslaamtu maxay tahay? Ya qoryaha ku qaybsanaya waa waxaa ku qoran mid maaragtay samee ha samaynin iyo mid waxa ku qoran qoryahaas la tuuray waa baktiyaar nasiibkii. Marka waxaase marka gacanta u geliyeenoo macnaha waxa Ibraahim iyo Ismaaciil hawlahan ay samayn jireen, waxa kan ay ku shaqaysan jireen. Waana wax dee waa waxaan jirnoo been ah oo yani maaragtay maa kaana rasuulku waa diido, maa kaana Ibraahimu yastaqsim bilaslaam qaatalahum Allah buuri, Ilaahay ha nacdalo oo maaragtay ha ku dhacdo nacdash Ilaahay. Rasuulku Ibraahim iyo Ismaaciil toona wax kumay qaybsanaynin aslaamta iyo qoryahaas iyo qorituurashada waxaas wax kumay qaybsanaynin. Waaye faqaala nabi qaatalahum allahu, nabigu wuxuu yihi qaatalahum allahu, Allah ha nacdale ee laqad calimuu way ogaadeen ma staqsamaa biha qatu, ay annahumaa ma staqsamaa inaanay wax ku qaybsan biha aslaamta qatu weligood, inayna faalka waxaa ka faashanayaan inaanay samaynin way ogaadeen. Uma dakhala albeyta guriga ayuu soo galay, fakabara waa kibaartay fii nawaaxi albeyt guriga hareerihiisa, wa kharaja waa baxay, walam yusalli fiihi kuma tukan. Taabacahu Cabdisamad Macmar baa ku raacay can Ayuuba, wa qaala Wuhayb bnu Khaalid xadaanaa Ayuuba can Ikrima can Nabi sal ly slam. Marka walam yusalli fiihi Ibn Cabaas baa saare, laakiin waynu soo marray xadiidkii Bilaal, waa inoo soo socda hadda qudheeda, inuu Bilaal tilmaamay inuu rasuulku Kacbada gudaheeda inuu ku tukaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dee waxa weeyaan Bilaalna waa muhbit, Ibnu Cabaasna waa manfi, walmuhbit muqadamun cala annaafi. Ninka wax sugaya Waayo wuxuu hayaa ziyaadatu cilmin ayuu wadaa. Marka waxa weeye inuu ku tukaday baa raajixa. Ya, maxaa timi? Dib la socday waka xusuustahay. Waayahay, marka baabu dukhuuli nabiyi sala allah alay slam min aclaa Maka wuxuu baab yahay fii bayaani dukhuuli nabi, nabiga gelitaankiisa min aclaa Maka, Maka xaggeesa ka soo galay oo kadaa oo katiba. Wa qaala Leyth, waa Leyth ibn Sacd, wuxuu yidhi oo Leyth ibn Sacd qaala xadathanii Yunus ibn Yaziid, oo ariiqaas waxaynu ku soo marray isagoo mawsuul, halka dee mucallaq weeyaane. Kitaab uljihaad baynu ku soo marray iyo xajna kitaab ulxajna ku soo marray. Xadathanii Yunus, waa Yunus ibn Yaziid, akhbaranii Naaficun, Naafic Almadani, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulku aqbala yowma alfatxi, yowma alfatxi wuxuu ka soo qaabil ka yimi rasuulku min aclaa Maka, Maka xaggeeda sare ayuu ka soo galay, calaa raaxilatihi, isagoo fuushan maaragtay raaxiladiisii, murdifan xaaliya mid fangeliyey Usaamata bna Zayd oo xagga dambe ka fuushan yahay, wa macahu Bilaalun, Bilaalna uu la socdo, wa macahu Cuthmaan ibnu Talxa oo min alxajabati ka mid a kuwa sadanada Kacbada ee furayaasha waxa haya, xataa anaakha, ilaa uu fadhiisiyey hashii fi lmasjid, masaajidka. Fa amarahu Cuthmaan bin Talxa, wuxuu u amray an yaatiya, inuu keeno, ula yimaado bimiftaaxi ilbeyt, furaha beytka, furayaasha inuu keeno. Oo riwaayatu Mursal oo Zuhri wuxuu leeyahay maalintaa wuxuu ku yidhi: "Itiini bimiftaaxi ilkacba, ii keen." Markaasuu dib uga dhacay. Rasuulku waa raagsada, maxaa talo ku dhacay? Waa inahu la yataxadaru minhu mithlu jumaan min calaq, dhiidka maad moodaa luul maaragtay cadcad baa saa uga daadin wejiga. Macnaha waxa weeyaan dhiidka ka daaya rasuulka. Ninkii maxaa xayiray? Muxuu keeni furihi? Marka waa loo tagay mise islaantii hooyadiisayd baa ku dheganba oo diidanoo tiri haddii furaha lagaa qaado ildhaba saari maysid. Ilaa marka dambe ay soo dhiibtay, waa yimi, markaasuu furay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fadakhala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku waa galay, wa macahu walxaal macahu la jirkiisana Usaamatu ibni Zayd uu yahay, Usaama ibnu Zayd baa iyo wa Bilaalun iyo wa Cuthmaan ibni Talxa. Famakasa fiihi fi lbeyti buu ku nagaaday maarata Kacbada gudaheeda nahaaran, yani maalin weyn, macnaa muddo ayuu ku cibaayay, salaadii iyo dikr iyo tasbiix buu ku hayay tawiilan dheer. Uma kharaja, waa soo baxay. Fastabaqa annaasu, dadka ayaa u soo baratamay inay soo galaan marka dukhuulka. Fa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa awala man dakhala, ninka horey soo gala buu ahaa. Fawajada, wuxuu ka helay Bilaalan buu helay waraa'a albaabi, albaabka dhinaciisa dambe, qaa'iman xaal uu taagan. Fasaala, wuu weydiiyey: "Ayna sallaa rasuulu llahi sal alla alay slam?" Xaggee buu ku tukaday? Fa ashaara lahu, wuu ishaaray almakaan alladii sallaa fii, meeshu ku tukaday buu ishaaray. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: "Fanasiitu, waan ilaawey, an as'alahu, inaan weydiiyo, kam sallaa min sajdatin ay min rakcatin, imise ragcadood ayuu tukaday inaan weydiiyana oo imisuu ku tukaday meeshii weydiiyada waa halkan buu yidhi, laakiin imisuu ku tukaday baan ilaaway buu yidhi. Laakiin xadiidka raqamka 397 aynu ku soo dhaafno kitaabu salaa, nacam, waa tukaday ragcatayn inuu tukaday buu sheegay Bilaal, oo maa bayna saariyatayn, labada tiir dhexdooda ee xagga maxaan kale bidixda. Marka waxay leeyihin waxay ixtimaalaysaa arrintaasi, aduu wujuuh badan buu kaga jawaabay, xaggaasna ku soo maray. Waxaa ka mid ah qaar waxay leeyihin waaba hadalka laba ragcadood buu tukadayaas, waa hadalka Ibn Cumar baa yidhi ma laba talow, saasoo kale oo hadalkii Bilaal ma aha amaye cod ahaan iyo lafdi ahaan baan ugu sheegine, ishaaro gacantaabuu ugu sheegay. Oo riwaayad kale waxay leeyihin: "Fastaqbalanii Bilaalun faqultu: maa sanaca rasuulu llahi sal lla ly sl haahuna? Faashaara biyadihi bisabaabati walwusta." Ya maxay tahay saas? Markaa dee waxaan seegay inaan weydiiyo. Markaa dee weydiintu dee odhaha afkaabuu rabay, laba ragcadood ba meesha lagu tukaday. Marka waxay leeyihin waxa lagu jamcinaya in la yihahdo laba ragcadood buu tukaday meesha riwaayadka qaarkood ay tilmaamayaan, macnaha waa farfiiq iyo laakiin cod lafdi ah kamaan helin. Macnahaas Xaafid ibn Xajar siyaabo kale loo jamciyeen xagga hore ku soo maray. Dee waxay leedahay kitaabku waa isku waa kala dheeraadeen, xaggaas kitaabu salaa ku soo maray.
Qaala xadaana alhaythamu ibnu Khaarija wahuwa alkhuraasaani marwasi qaala xadaana Xafs ibn Maysara Sancaani can Hishaam bn Curwa can Abi Curwa bn Zubayr can ana Caaishata radi allahu canha akhbarathu, waxay u sheegtay ana nabiya sal alla alay slam dakhala caama alfatxi min Kadaa. Wuxuu soo galay rasuulku caama alfatxi min Kadaa buu ka soo galay, oo waa haniyadaas sare almucalla meesha waataanu sheegnay maqbaradaas ahlu Maka meesha laga soo dheero Xajuunna waa la yidhahdaa. Marka meel adag bayd, waa jiir dheer, haddaasoo baabuurtu marayso meel baa soo loo fanay, marka daba soo dhacaya, waa fanasho dheer. Allatii iyadu biaclaa Maka, Maka meesha ku dheer. Taabacahu marka Xafs ibn Isra waxaa ku raacay Abu Usaama Xamaad ibn Usaama Wuhayb ibn Khaalid fi Kadaa. Qaala xadaanaa Cubayd bn Ismaaciil qaala xadaanaa Abu Usaama can Hishaam bn Curwa can Abi Curwa bn Zubayr dakhala الnabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu soo galay caam alfatxi buu soo galay, min aclaa Maka ayuu ka soo galay, Maka meesheeda sare min Kadaa buu ka soo galay. Marka halkaasu ka soo galay rasulku sal wadiqnu dakhala yowm wadiqnu calaa raaxilatihi mutakhashican, iyadoo weliba garhkiisuna hasha maarata raaxilada korkeeda saa saaran yahado khushuuc iyo tawaaduc uu ka muuqda rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Baabu manzili nabiyi sala allahu alay wasalam yowma alfatxi, ay hada kani baabu fii bayaani manzili nabiyi sala allahu alay wasalam, manzilkii rasuulka yowma alfatxi, maalintii furasheeda, yani meeshuu ku degay rasuulka. Qaala xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdillah qaala xadaana Shucbatu can Camri bn Mura can ibni Abi Leyla wa Cabdiraxmaan bni Abi Leyla annahu qaala, wuxuu yihi: maa akhbaranaa axadun, axad nooma sheegin, annahu ra'a anabiya sala allahu aleyh wasalam, rasuulka inuu arkay, yusallii isagoo tukanaya adduxaa, hayru Ummi Haani, Ummu Haani mooyaane. Ummu Haani Faakhita ayaa la odhan jiray. Fa inaha dakarad, waxay sheegtay, annahu yowma fatxi Maka, maalintii fatxi Maka, ikhtasala inuu maydhay fii beytiha, gurigeeda inuu ku maydhay, uma sallaa uu tukaday amaaniya rakcaat, sideed ragcadood. Qaalad waxay tidhi: lam arahu, ma arag, sallaa isagoo tukanaya salaatan salaad taasoo akhafa minha, sideedda ragcood ka khafiifsan, hayra annahu yutimu arukuuca wasujuud, laakiin rukuucda iyo sujuuda ayuu markaa dhammaystirayay. Oo dee manzila nebiy yowma fatxi Maka dee gurigeediibuu ku degay baa halkaa ka muuqata. Nazala bilmuxasabna waynu hayn, muxasab inuu ku degay. Markaa shaar wuxuu leeyahay: walaa mugaayarata baynahuma, wax iska hor imaad meesha kuma jiro. Maxaa yeelay dee gurigan kuma nagaanin Umuhaani, intuu gal ku qubaystay kadibna muxuu degey? Yaa muxasab buu degey. Markaa guri lagu sii qubaystay oo lasii yar maray dee la odhan maayo waa la degey. Wuxuu yihi walaa liannahu lam yaqum fii beyti Ummi Haani wainamaa nazla bihi xata ikhtasala wasallaa uma rajaca ilaa xaythu duribat khaymatuhu cinda shicbi Abi Taalib, wa huwa almakan aladi xasarat fiihi Qurayshun almuslimiina. Manziluna waataynu soo maray, manziluna alkhayf, meeshaa way gurigeenu, xaytu taqaasama cala alkufri. Baabun baab haddaad aragto hadii goor wuxuu isaga badan yahay, yani ama farac wuxuu yahay, waa farac baabka horma farac u yahay, baab aan tarjamo lahayn. Qaala xadaanii Moxamed bn Bashaar waa Bundaar qaala xadaanaa Gundarun waa Muxamed ibn Jacfar, ka Qaysarin, ka Caarimin wa Qaysarin wa Gundarin lisitati Moxamed ibn Jacfar. Qaala xadaanaa Shucbatu can Mansuur ibn Muctamir can Abi Duxa Muslim ibn Sabiix can Masruuq bn Ajda can Caaishata radi allahu canha qaalat: kana nabiyu sala allah alay sl, rsulku wuxuu yaquulu mid yihahdaa fii rukuucihi iyo wa sujuudihi: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Ohan jira subxaanaka, nasaanaantaada allow aad xuba ka hufan tahay, allaahuma ya allahu allahow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiga, wabixamdika mutalabisiin xaalan ku dhehayno, bixamdika yacni waanu ku nasahaynaa, mutalabisiina bixamdika annagoo xamdigaagana ku dheehayna, allaahuma kfir lii, allow ii dambi dhaaf. Qaala xadaana Abu Nucmaan waa Muxamed ibn Fadl Asaduusi qaala xadaana Abu Cawaana waa Alwadaax ibn Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Bishr waa Jacfar ibn Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: kaana Cumar wuxuu ahaa yudkhilunii mid isoo geliyay maca ashyaakhi Badr, odayaashii reer Beder, Beder ka qayb qaatay, mujaahidiintii saxaabadii ayuu ila soo gelin jiray buu ley Cabdillahi bn Cabaas. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen.
Lima tudkhilu hada alfata, wiilka yar maxaad noo soo weysa macana jirkayga? Wa Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ahaa baa la ninka saa yidhi, wiilka yar maxaad soo gelaysaa? Walanaa abnaa'un miluhu, annana waxaanu leenahay annagoo wiil isagoo kaa leh. Markaa dee waxoogaa rag odayaaloo meesha isugu yimi, wiil yaroo markaa dee shirkii ka qayb ah, waxoogaa markaa way yar dee way dhibaataystay, nin waliba dee wiilana waa leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi innahu Ibnu Cabbaas miman buu ka mid yahay qad calimtuma ogaateen fadligiisa ogaateen. Qaar waxay ina lahu lisaanan su'la wa qalban caquula, hadal caynkaas kala carab wax su'aala iyo qalbi wax weelayo lahaa nin aad maaragtay. Marka wuxuu yidhi miman qad calimtu, qaala wuxuu yidhi ama dee fadligiisa ogaateenoo aalu beytkii iyo nabiga naadeerkii iyo wakaasoo. Qaala fadacaahum, wuu yeedhay daata yowmi maalin maalmaha ka mid a dadkii odayaashii wuu yeedhay mashiikhatu Beder, wa dacaanii macahum, anigana macooda ayuu ii yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi ninkan la yihahda Ibn Cabbaas, wamaa uriituhu ay maa adunnu u malayn maayo dacaanii yowmaidin maalintaa inuu ii yeedhay ilaa liyuriyahum inuu tuso minii aniga, macnaha wuxuu aniga igu og yahay inuu iyagana tusun buu doonayey, oo macnaha cilmigayga iyo aqoonta bal nimanka kan dee waxoogaa waata ay yargansadeen oo dareen gale in arrintaa uu tuso saxaabada oo uu muujiyo bal maaragtay aqoontayda iyo fahmadayda iyo dareenkayga, taas buu u jeeday buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi markaa Cumar bin Khadaab, maa taquuluuna maxaa leedihiin fii idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan. Bal nin walba suuradda hala macnayo, meesha imtixaan baa la gelay, mogta waa la baratoonya imtixaan. Bal nin walba maxay kula muuqataa aayaddaas, bal suuraddaas macnaheeda bal la isdul taago. Meesha waxaa rabaa dee in lagu kala baxo. Marka wuxuu yidhi xataa khatama asuura, ilaa suuradduu dhameeyey. Faqaala bacduhum barkood waxay yidhaahdeen umirnaa waxaana la faray an naxmad allaha wanastakfirahu, ilaahay inaanu mahadinno oo dembi dhaaf alla weydiisanno idaa nusirnaa haddii naloo hiiliyo wa futixa calaynaa furashan ay dhacdo, haddii aanu gaaladii ka adkaano oo nasri ilaahayna siiyo. Idaa jaa nasrullahi nasri ilahay hadduu yimaado, warayta annaasa yadkhuluuna fii diini aad aragto dadkii oo diinta ilahay soo gala, fasabbix bixamdi rabbika, yani tasbiixda badi iyo adoo xamdigeena ku daraya ya istikfaarta ilahay weydiiso dambi dhaaf saasay u macneeyeen daahirka aayad macnaheedaas. Wa qaala bacduhum barkood waxay laa nadri garaba maynayaan qaarkood oo waa ka gaabsadeen, aw lam yaqul bacduhum shayan qaarkoodna waxba may sheeginba. Oo dee shardi maa su-aal kastoo lagu weydiiyo inaad jawaabteeda raadiso, waxba dee kuma khasbanid, kole cid baa sheegaysa ama dee haddii la is imtixaamay anigu bal cid kale hef sheegto. Soo ma aragti tawaaduca dee saxaabada iyo qaliska xoor iyo wax kasta waan garanayna, wax kasta aan ka jawaabno dee sax maaha. Laa nadri aw lam yaqul bacduhum shayan. Faqaala lii wuxuu igu yidhi Cumar ibn Khadaab, ya bna Cabaas, waa ina Cabaasow, akadaaka taquulu aduba saasaad leedahay, yani daahirka aayadda lafdigaa laysa saaray ee macnaha guud ee la maray ma saasay kuula muuqata adiga? Qultu laa. Qaala famaa taquulu maxaad leedahay? Qultu waxaan leeyahay huwa ajalu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, ajashii rasuulka ayay aayaddu tilmaamaysaa, geeridii rasuulka. Oo meesha waxaa ku jirtaa taczibaa ku jirta oo suuradduba waa sagootin. Aclamahu allaahu lahu, alla uu ogeysiiyey rasuulka geeridii oo la ogeysiiyey weeye. Oo macnuhu muxuu yahay? Idaa jaaa nasrullahi, hiilka ilaahay hadduu yimaado, waalfatxu fatx Maka halka maxal shaahidku Maka furasheedu ay timaado, fadaaka kaasi calaamatu ajalika, waa calaamaddii geeridaada. Ila ma ogtahay halgan dheer baad soo waday, dacwaad faafinaysa, jihaad badan baad soo gashay, Umulqura magaaladii markaa madaxtooyadii maaragtay Carab iyo Quraysh iyo Carab oo dhan meeshii aasaaska u ahaydna gacan baad ku dhigtay, dunidii suukaa duba dhacday. Haddii aad halkaa gaadho geeri baa soo dhawaatay. Marka ajashaadi waa joogtaaye, maxaa lagaa rabaa? Fasabbix bixamdi rabbik, Rabbiga. Oo qofku dee marka uu kullama da' sii gaadho oo cumrigiisu sii weynaado ama maaragtay dee uu aqoontiisu ay korodho, mar kastaba waxaa la doonaya inuu cibaadada iyo alla kacabsiga Yaa lagu dhawaanshaha inuu badiyo, ila kulamaad sii weynaataba qabrigi baad kusii socota, kusii dhowda. Marka da'du korka korodhaba maana dib u noqoto cibaadaysiga, istikfaarta, dambi dhaaf waa laga qaadanaya. Marka dee rasuulkaasaa lagu leeyay mogti, mar haddii arrintaadu guushaa hesho, fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru, dambi dhaaf weydiiso Alle, innahu Alle kaana waxaa tawaaban. Qaala Cumar wuxuu yidhi: maa aclamu, anuu garan maayo, minha ay min hadihi suura ila maa taclam. Isaga ku waafa waxaad sheegtay mooy, anu qudhaydu wax kale ka garan maayo. Macnaha in suuraddu ay tacziyo iyo sagootin rasuulka la sagootin ay tahay. Soo maaragtay, meesha waxaad ka garanaysaa dee dadku mustawiyaadka cilmiga iyo aqoonta waa lagu kala duwan yahay fahmada. Ilaahay baana bixiya, waa taqsiimka Ilaahay bay ka mid tahay, qaybta Ilaahay cilmiga iyo aqoonta, sida risiqa loo qaybiyo. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi xayaati dunya. Risiqa sida loo qaybiyo, oo qof baa taajira, qof baa maaragtay faqiira, qof baa dhexdhexaada, tujaarta nafteeda baa iskaga riixriixaya, qaar ba jeebabkiisu in bay joogaan. Cilmiguna waa saas oo kale, iyo fahmada iyo dadka Ilaahay, qof yar baa Ilahay fahmo badan siinaya, aqoon badan. Qof weyn baa laga yaaba in badan cilmi ku jiray in maaragtay aan mustawaha gaadhaysnayn qofka yar uu gaadhay. Oo mashiikhadii maxaa la yihahdaa Beder yaa meesha fadhida, raggii dee rasuulka jihaadka soo gala, odayaasha ahaa. Marka wiilka yar wuxuu sheegay demay sheegin. Marka waxba in laysku maaragtay laysku xaasitana maaha. Haddii qofkaa aqoon badan uu jiro yar, waxba dee dhibaataa male, waad soo dhaweynaysaa. Waxa weeye dee waa taqsiimka Ilah baa qaybiya, oo fahmada Ilahay baa qaybiya. Inaad taa muxuu hebel ii dhaafay, hebel muxuu iga aqoon badnaaday, hebel waxaan waxba wax dhib male. Waa taqsiimka Ilahay, waad ku raalli ahaataa. Ilahay baa maaragtay tawsiicaya, qaybta bixinaya. Saasuu markaa Cumar u soo saaray saxaabiga. Qaala xadaثana Saciid bnu Shuraxbiil, wahuwa Alkindi Alkuufi, waa qudamaau shuyuukh Albukhaari bay ka mid yahay. Qaala xadaثana Leyth, waa Leyth bn Sacad, can Almaqburiy, waa Saciid bnu Kaysaan Almaqburi, can Abi Shurayxin Alcadawi radi allahu can Khuwaylid annahu qaala licamri bni Saciid, wuxuu ku yidhi Alumawi, waa ninkii marka amiirkii Madiine ayuu ahaa, wa huwa yabcathu albucuuha, isagoo diraya ilaa Maka, Maka ayuu bucuuth bacthi u dirayaadoo duulaan waxaa lagu yahay ninki loo Cabdillahi bni Zubayr oo rabaa in maaragtay laga qabsado Maka. Iidan li, markaasaa wuxuu arkay ciidankiina waa lagaala bixinaya, gurmad baa socda. Markaasuu la hadlayaadoo Abu Shurayx oo saxaabi ah: iidan lii, ii ogolow, ayuha alamiiru, amiiryow, uxadidka aan ku warramo qowl aan kaaga sheekeeyo, qowlkaasoo qaama bihi rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku isla taagay, alghada min yowmi alfatxi. Halka macna sheegay furashadii Maka la furtay maalintii ku xigtay buu hadalkaa sheegay. Suu u xusuusan yahay goobta, maalinta say ahayd. Weliba suu dhegaystana wuu sheegaya. Wuxuu yidhi masaladii aanay sahlanayn buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: samicathu udunaaya, dhagahaygii ayaa codkaa maqlay, hadalkaa dhagahaygii ayaa maqlay. Wa wacaahu qalbii, qalbigaygii baa weeleeyey. Wa absarathu caynaaya, indhahaygii baa arkay. Xiina takallama bihi, markuu ku hadlayey indhahan ku hayey oo bishbaa u dhaqdhaqaajinaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Innahu rasuulku xamid Allah, alla ayuu mahadiyey, wa ahnaa caleyh, allah ayuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina Makkata, magaalada Maka la yidhaahdo, xaramaha Allahu, alla xaram buu ka dhigay, walam yuxarimha annaasu, dadku xaram kamay dhiginoo iyagu waxyaabahan loo diiday oo dhan dadku shaqo kuma leh, xagga Rabbi ayaa uu taxriimu ka yimi. Laa yaxilu limri'in, ruux ma bannaana, ruuxaasoo yuuminu rumeeyey billaahi rumeeyey, walyowm alaakhir rumeeyey iyo walyowm alaakhir, an yasfika biha daman, inuu dhiig ku daadiya ma bannaana. Walaa yacdida bihaa shajaran, geedkeeda inuu gooyaana ma bannaana. Fain axadun tarakhasa, haddii qof ku ruqsaysto oo ku bannaysto liqitaali rasuuli illaahi sala alla alay slam, ay liajli qitaali rasul, rasuulka dagaalankiisii, fiiha ay fii Maka uu ku dagaalamay, faquuluu lahu, waxaa u tidhaahdaan: ina Allaha alla ayaa adina u banneeyey lirasuuli sala alla alay slam, walam ya'dan lakum, idinka idinma bannayn. Wainamaa adina lii, wuxuu alla ii fasaxay, fiiha ay fii Maka inaan ku dagaalamo, saacatan min nahaar, maalin, yani saacad ka mida maalintii. Macnaha waxaa loo jeeda waa yowm min tuluuci alfajri ila alcasr, waa un dee saacadu iska noqotay intaa, waa muddadaas un. Waqad caadat, way noqotay, xurmatuhaa, xurmadeedii way soo laabatay, alyowma, maanta, waa maalinta labaad dogow, Maka markii la furtay maalinteedii labaad, ka xurmatihaa bilamsi, say shalay xurmo u lahayd bay maantana u leedahay. Waliyuballiqi shaahidu, ka jooga ha gaadhsiiyo goobjooggaay, alghaa'iba, ka maqan. Faqiila liabi Shurayx, waxaa loo yidhi Maadaa qaala, maadaa maxay buu qaala laka ku yidhi Camrun, Camr ibni Saciidkaad warkaa u sheegtay ee gurmadka ciidanka gaalaa bixinayey, muxuu ee Madiine madaxda ka ahaa, muxuu kugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi, qaala Camr wuxuu yidhi, ana aniga yaclamu kaa garanay bidaalika minka yaa Abaa Shureyx, taanaa kaa og buu yidhi, iska dhaaf hawshan ka bax, taanaa kaa aqaan hawsheeda Maka iyo waxa ka jira anaa kaa aqaan iyo xurmadeeda. Ina alxarama, xaramku, laa yuciidu caasiyan, ilaalin ma badbaadin maayo nin caasiya, walaa faaran bidamin, mid dhiig la fakado meesha la galayna waxaa weeye baajin maayo, walaa faaran bikharbatin, yani beliye iyo dhibaato mid la cararayna bisaabi kharbatina waxa weeye taana baajin maayo. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yihi Bukhaari, alkharbatu albeliya. Qaala xadaanaa Qutaybatu bn Saciid qaala xadaanaa Leythun can Yaziid bn Abi Xabiibin can Caطaa bn Abi Rabaax can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma annahu samica rasuula allahi sal ly sl yaquulu, wuxuu ka maqlay isagoo caama alfatxi wahuwa bimaka, ina Allaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisu, xarama waxay xarimeen bayca alkhamri. Dee Maka ayay ahayd markaa, caam alfatxi bay ahayd. Wabillahi towfiiq, subxaanaka allahuma bixamdika.